Waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar kale. Waa Bashiir Muuse iyo cashiradii isbarbardhigga ahaa ee Runta U Kaalay ka bixi jiray channelka Runta U Kaalay. Maanta waxaan jecelahay inaan idinla wadaago cashirka afraad, qeybtiisa koowaad. Qeybihii hore waxaynu kaga soo hadalnay isbarbardhigga Ilaahay siduu Biblku Ilaahay usoo gudbiyey, siduu Qur-aanku Bibleka Ilaahay usoo gudbiyey labadaba. Marka maanta waxaan doonayaa inaynu ka hadalno waxa loo yaqaano altawxiid waltathliith, ya tawxiidka iyo saddexnimada, ama tawxiidka iyo trinityga, ninbas uu yaqaano. Trinity iyo tathliith waa isla mid weeye, ama halnimada iyo saddexnimada haddii af Soomaali laga dhigo saasay noqonaysaa. Marka saad idinkuba arki doontaan oo nusuusta aad kaga bogon doontaan iyo aayadaha aan idinla wadaagi doono, Qur-aanku wuxuu ku eedeeyey Masiixiyadda waxa loo yaqaano shirki iyo gaalnimo iyo inay saddex ilaah caabuddo. Marka waxaan doonayaa doodaas in laga garbaxo ayaan doonayaa maanta, oo aan Bibleka Towreed iyo Injiil aan iskuga gudbiyo iyo tawxiidka. Marka fadlan ila soco. Waxay leedahay aayadda koowaad, aan ku akriyo sidanay leedahay aayadda koowaad: "Ismac yaa Israa'iil, arabu ilaahunaa rabbun waaxid." Waxa weeyaan aayaddaasi waa aayadda ugu horeysa tawxiidka weeyaan. Waxa weeyaan waa sharciga ku noqoshadiisa cutubka lixaad, aayadda afraad weeyi. Marka waxay leedahay: "Maqal Israa'iilow, Rabbiga Ilaahayna ahu waa mid." Oo af Soomaali haddii laga dhigo noqonaysa "Laa ilaaha ila Allah", ilaah ma jiro Ilaahay keli a mooyaane, saasay noqonaysaa. Marka waxaan jeclahay bal inaan afka Hibrowga kugu akriyo saaad u maqashid iyadana, saaad u maqashid. Waxay leedahay sidan: "Shima o Israel, Adonai Elohenu Adonai Echad." Ismac Israa'iilow, Rabbigeennu waa Rabbi keliya weeyaan. Ya oo afka Hibrowga waa afkii ay ku qorayd Towreed oo originalka ahaa. Marka aan kugu celin mar kale: "Shima o Israa'iil, Adonai Elohenu Adonai Echad." Maqal Israa'iilow, Rabbiga Ilaaheenna ahu waa mid. Echad waa axad weeyaan. Af Carabiga iyo Hibrowga iyo Aramayka iyo af Axmaariga iyo waa Semitic weeyaan. Marka echad bay odhanayaan. Ya af Axmaarigana waxa weeyaan axad weeyaan. Ya oo waxay noqonaysaa, waxay dhahaan alaab wawald wamanfas qudus axadu amlaak. Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduusku waa ilaah keli ah, axadu amlaak. Marka waxa weeyaan alab walibn waruux alqudus ilaah waaxid bay noqonaysaa af Carabiga. Marka waaxid baa meel kasta ku jira. Ha, waaxid ilaah keli a jira, ilaa labana ma jiraan, saddexna ma jiraan, afarna ma jirto. Marka Towreed waxay leedahay: "Israa'iilow maqal, Rabbiga Ilaahayna waa mid keli ah oo ah laa ilaaha ila Allah", haddii af Carabi loo macneeyo. Aan ka socdo. Aayadda labaad waxay leedahay: "Fajaa'a waaxidu min alkataba wasamicahum yataxaawaruuna, falama ra'aa anahu ajaabahum xasanan sa'alahu ayu wasiyatin hiya awal alkul." Mid culimada ka mid a culimada Yahuudda ayaa maqlay Ciise Masiix culimadu la doodayaan ayuu maqlay. Markaasuu wuxuu arkay isagoo si fiican doodihii uga jawaabay, jawaabihii la weydiiyey, su-aalihii la weydiiyey isagoo si fiican uga jawaabay ayuu dhegaystay. Markaasuu su-aal adag weydiiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maxaa sharciga, waxyiga, amarka ugu muhiimsan ee ugu weyn waa maxay?" buu yidhi. Ya waxyiga Eebbe uu kusoo dejiyey Nebi Muuse, amarka ugu muhiimsan waa maxay? Ya fa ajaabahu Yasuuc, Ciise Masiix ayaa u jawaabay: "Ina awala kula alwasaaya hiya ismac Israa'iil, arabu ilaahuna rabu waaxid." Marka Ciise Masiix wuxuu yidhi amarada ka ugu weyn ee ugu muhiimsan waxyiga Ilaahay iyo fariinta Ilaahay waxa weeyaan: "Maqal Israa'iilow, Rabbiga Ilaaheennu waa ilaah keli ah."
Marka Towreed wakaa warkeedu waa cad yahay. Ciise Masiixna Towreed buu saxeexay. Towxiidkii Towreed ku yimid ayuu saxeexay oo uu, ma garanaysaa, adkeeyey, oo wuxuu sheegay inuu towxiidku uu yahay lafdhabarka iimaanka iyo waxyiga. Ya taas ayaa ugu muhiimsan buu yidhi. Marka wadaadkii wuxuu yidhi, "Haa, waa runtaa, si fiican baad u jawaabtay." Marka Matayos weeye, Matayos, Marcos dheh, Marcos 22, 28 iyo 29 weeye ayadda aan ku akhriya hadda. Aan ku socdo. Marka saad arkayso, Towreed waxay ku nuuxnuuxsatay oo lafdhabar uga dhigtay oo amarada ka ugu weyn iyo arrimaha ka ugu muhiimsan ee ka dhigtay towxiidka, laa ilaaha ila Allah. Marka towxiidku waa furaha iimaanka iyo furaha mu'minnimada weeyaan. Qofku waa weeyaan, qofku markuu Ilaahay qiro, waxyaabaha kale dhan way fudud yihiin. Ha, aan ku socdo markaa. Ruuxa sayid rabbi calaya liana rabba masaxanii liubashira almasaakiina arsalanii liacsiba munkasir alqalb liunaadii lilmasbiyiina bilcitqi walilma'suuriina bilitlaaq liunaadii bisana maqbuula lirab وبيوم انتقام لإلهنا ليعزي كل الناجين لأجعل للناحين صهيون لأعطيهم جمالا عوضا عن الرماد ودهن الفرح عوضا عن النوح ورداء التسبيح عوضا عن الروح اليائسة فيدعون أشجار البر غرس الرب للمجد. Marka ayadan waa Nebi Ilyaas. Nebi Ilyaas Qur-aanku saasuu usoo xigay. Ishacyaa buu noqonayaa afka Carab, afka Cibriga ayaa waxaa ku soo degtay aayaddan ayuu yidhi. Isagoo waxyiga Rabbiga ku hadlay ayuu wuxuu yidhi: "Ruuxa Rabbi calaya", Rabbiga ruuxiisii ayaa igu jira. Ya marka waxa weeyaan, waxaynu ka hadlaynaa tawxiidka. Kitaabka Bibalku tawxiidkii aan soo sheegnay, Rabbigii la yidhi waa mid keli ah ayuu faahfaahiyey. Macnahedu waa maxay? Waxaa la dhahaa af Soomaaliga warkii oo kooban iyo warkii oo fidsan. Waad maqasheen baalmada, soo maaha? Qodobada warka ugu muhiimsan iyo warkii oo fidsan. Tawxiidkii oo kooban waa laa ilaaha ila Allah. Waxa weeyaan, maqal Israa'iilow, Rabbiga Ilaaheenuhu waa mid keliya weeyaan. Waa tawxiidkii oo kooban. Laakiin Rabbigaasi dadkiisa wuu isbaray oo wuu isfaahfaahiyey oo siyaabo kala duwan ayuu isku soo muujiyey. Marka waxa weeyaan, ruuxa Ilaahay ayaa ambiyada kusoo degi jiray oo waxyiga u keeni jiray. Ya the Holy Spirit buu noqonayaa af Ingiriisiga, ama ruuxa alqudus, ruuxa quduuska af Carabi haddaan kaaga dhigo, waa ruuxa quduuska wey, waa ruuxi Ilaahay weeyaan. Ha, marka ruuxa Ilaahay ayaa ambiyada yaa igu soo degay buu yidhi. "Ruuxa Rabbi calaya" buu yidhi Nebi Ilyaas. Ruuxa Rabbiga ayaa igu soo degtay oo igu soo degay liubashira ya lilmasaakiina buu yidhi, saan masaakiinta ugu bishaareeyo ayuu iigu soo degay buu yidhi. Marka waxa weeyaan, ruuxa Ilaahay ayaa fariinta Rabbiga keenayey oo ambiyada u keenayey. Waad arkaysaa Malaku Jibriil inuu Maryama u yimid uu yidhi, "Wiil baad dhali doontaa." Waa ruuxa Rabbiga, soo maaha? Ya ruuxa Rabbiga weeyaan. Ma arkaysaa? Waa kaasa. Marka Holy Spirit weeye. Holy Spirit ayaa ruuxa Rabbi ah, ruuxa Rabbiga ah, ya ama ruux alqudus. Qur-aankuna wuu ka hadlay, wa ayadnaahu biruux alqudus. Marka kaasaa ambiyada kusoo degi jiray. Waa ismuujin, qaab ismuujineed oo Ilaahay uu dadkiisa isu muujiyo. Marka Malik Jibriil marar badan nin buu iska soo dhigay, ya marar badan nin buu iska soo dhigay oo, ma garanaysaa, sidaasuu ugu iman jiray. Aan ku socdo markaa. Marka ruuxa Rabbiga ayaa igu soo degay buu yidhi. Ruuxa Rabbiga ayaa igu soo degay. Marka ruuxa Rabbiga iyo Malaku Jibriil way kala duwan yihiin. Waan ku khaldayna, waan ku khaldanay. Malaku Jibriil iyo ruuxa Rabbiga way kala duwan yihiin. The Holy Spirit iyo Gabriel angel is not the same, isku mid ma aha. Inkastoo Islaamka iyo Qur-aanku ay isku qasaan marar badan oo la dhaho ruuxa quduusku, ruuxa quduusku waa Malaku Jibriil bay dhahaan Qur-aanku, Islaamku. Ha, marka waxaa weli waxaa dhaqankii Islaamka soo xiganaya moogta, laakiin way kala duwan yihiin oo ruux, Holy Spirit, Malaku Jibriil maahe, waa ruuxa Ilaahay oo waa Ilaahay. Malaku Jibriilna waa Malaku Jibriil oo waa madaxii malaa'igta oo waa ka waxyiga ka soo qaaday Ilaahay. Marka Rabbiga waxaa weeyaan ruuxiisa ayuu soo diraa oo ambiyadiisa ayuu kusoo diri jiray. Sidaas ayuu, magaranaysa, waxyigu ambiyada ugu yimid. Waan gartay. Marka waxa weeyaan waa Injiilka, waa kitaabka Nebi Ishaaciya, cutubka 61, aayadda 1 ilaa aayadda 3aad. Ruuxa Rabbiga ayaa igu soo degay si aan u masaxo ya Lianna rabba masaxanii buu yidhi, Rabbiga ayaa i doortay ya liubashira lilmasaakiina, si aan masaakiinta u bishaareeyo, oon war wanaagsan ugu sheego, oon kuwa xidhan sii daayo, oon kuwa la dulmiye ugu heeliyo, oon kuwa garanaysa xabsiyada ku jira u sii daayo ayuu iisoo booqday buu yidhi, oo waqti farxadeed iyo war wanaagsan dadka ugu sheego. Marka waxaad haysataa Ilaahaygii waaxidka ahaa oo ruuxiisa haddana isku muujinaya. Soo ma arkaysid? Marka Allah wa ruuxullahi waa sidaa weeyaan, waa qaab labaad oo Ilaahay isku muujiyey. Qaabka koobaad Ilaahay waa Ilaahay, haddana ruuxiisu waa Ilaahay, oo ruuxi Ilaahay ayaa ismuujinaya. Marka ila soco. Marka waxa weeyaan Ilaahay iyo ereygiisa iyo ruuxiisa, tawxiidku saasuu Bibleka ugu yimid, saasuu Ilaahay Bibleka isugu muujiyey. Ilaahay iyo ereygiisa iyo ruuxiisa, saasuu Ilaahay Bibleka isugu muujiyey. Marka waxaad arkaysaa ruux Ilaahay iyo ereygii Ilaahay oo meelo badan lagu sheegayo. Ha, meelo badan lagu sheegay, isagoo Ilaahay ereygiisa iyo ruuxiisa adeegsanaya ayuu ismuujiyey oo dadkiisa la hadlay. Ma garanaysaa? Waa kaas. Marka aan ku socdo, waa tawxiidkii iyo kitaabka quduuska ah. Bal Injiilka aan aadno. Somaynaan soo arkin Marcos 22? Waynu soo aragnay 22, 29 ilaa 30, in Ciise Masiix yidhi waxaa ugu muhiimsan waxyiga Ilaahay: "Maqal Israa'iilow, Rabbiga Ilaahayna waa mid keli ah oo ah laa ilaaha ila Allah." Haddana bal halkan aan akhrino tawxiidkii laa ilaaha ila Allah, Ilaahaygii keligaasaa isku muuji oo haddana siyaabo kala duwan isku muujiyey. Wuxuu yidhi: "Wa ama 11 talmiidan fantalaquu ila aljaliil ila jabal xaythu amarahum Yasuuc, walamaa ra'awhu sajaduu lahu, walakin bacduhum shakow. فتقدم يسوع وكلمهم قائلا: دفع إلي كل سلطان في السماء وعلى الأرض، فاذهبوا وتلمذوا جميع الأمم وعمدوهم باسم الآب والابن والروح القدس، وعلموهم أن يحفظوا جميع ما أوصيتكم به، وها أنا معكم كل الأيام إلى انقضاء الدهر." Marka meeshan waxaan uga socdaa, Ciise Masiix intaan la dilin oo isku tallaabta lagu qodbin ka hor ayuu xertiisii wuxuu u sheegay in la dili doono oo la aasi doono oo uu 3 maalmood kadib qabriga kasoo sara kici doono. Marka wuxuu yidhi: "Markaan soo sara kaco, buurta Galiil iga halkaa isaan idinku iman doonaayo, halkaa sii taga," buu ku yidhi. Marka meeshii bay sii tageen. Ha, marka meeshii markay tageen ayuu isagoo ka soo kacay qabrigii oo xabaashi ka soo kacay oo soo noolaaday ayuu meeshii yuu ugu tegey. Marka markay arkeen way u sujuudeen. Falamaa ra'awhu sajaduu lahu, way u sujuudeen, wa cabaduuhu, way caabudeen. Marka Ciise Masiix in loo sujuudo oo la caabudo waxaa laga yaabaa in dad badan oo muslimiinu ay u haystaan gaalnimo iyo shirki, oo waxay leeyihin waa nebi Ilaahay, nebi Ilaahayna looma sujuudo. Laakiin Ciise Masiix Ilaahay baa ku jiray oo ereygii Ilaahay oo dhulka socduu ahaa, kelimatullaahi alxaya, ereygii Ilaahay oo nool dhan wuu ahaa, ruuxii Ilaahayna wuu ku jiray. Macnaheeda waa maxay? Ilaahay baa ku jiray. Marka Ilaahay iyo bini aadam buu ahaa wada socda. Marka nimankii Yahuudda ahaa ee Masiixa aqbalay ee ehlu tawxiidka ahaa ee haystay Shima oo Israa'iil Adonai Eloheno Akhad, maqal Israa'iilow, Rabbiga Ilaahaynu waa mid keli ah, markay Ciise Masiix arkeen way u sujuudeen oo way caabudeen. Ciise Masiixna wuu aqbalay in la caabudo, loo sujuudo, oo gaalnimo muuna u arag iyo shirki. Maxaa yeelay waxaa ku jiray Ilaahay baa ku jiray. Divine person ayuu ahaa. Divine person waa maxay? Qof Ilaahay ku jiro, qof Ilaahay ah weeyaan. Ha, marka dadku way isku khilaafeen. Qaarna waxay arkeen jidhkiisii, qaarna waxay arkeen Ilaahay iyay ka dhex arkeen oo ku jira. Markaasay yay aamineen oo ay caabudeen. Qaarna way diideen, waxay dhaheen: "Warsoo kan cunaya ee cabaya daalaya, garanaysaa, ooye bini aadanka ah, soo kan bini aadanka ah?" Marka nin walba waa ninba dhinacuu ka arko, waa ninba dhinacuu ka istaago. Waxaa la yidhi nin ayaa gabadh ila, waa sheeko Soomaali, ayuu jeclaaday. Marka inadeerkiibu uga sheekeeyey, inadeerka maanta be kaale isoo tus. Marka waxaa la yidhi ishayla dhinaceedii ayay ka soo mareen, malaha gabadhan dhinac bay usii jeeday, waayo labada dhood aad bay isugu dhow yihiin. Markaasuu yidhi: "Wasoo tan ishala." Markaasuu: "Inaad xaggan xaggayga kasoo mar," buu yidhi, "xaggan ka taaganahay kasoo mar," buu yidhi, "xagga isha qabto quruxdeeda aad aragtide dhinacay ka ila adaame." Marka waxa weyaan xaqiiqadu ninba si ula muuqatay weeyaan, ninba si ula muuqatay. Marka waxa weeyaan dadku way ku kala qaybsameen oo qaarna way diideen, waxay dhahen waa bini aadan, qaarna waxay ka dhex arkeen Ilaahay oo way aamineen oo way caabudeen oo way u sujuudeen oo way raaceen. Ma fahmaysaa? Marka saasuu ahaa Ciise Masiix. Ha, Falamaa ra'awhu, markay arkeen, sajaduu walaakin bacduhum shakow. Fataqadama Yasuuc wakalamahum qaa'ilan. Marka markuu u yimid way shakeeyeen, qaar baa ka shakeeyey. Baraha waa ruuxaan. Ruuxaan waxaa la dhahaa waxay aan physical ahayn, yaa ruux ah, ruux ama maxaan ku dhaha, waxa loo yaqaano ghost af Ingiriisiga. Ghost waa ruuxaan yidhaaheen, bini aadan maaha, isagii maaha. Markaasuu la hadlay oo yidhi: "Cunto ma haysaan?" Oo meelo kale yaa inoo faahfaahinaysa. Marka wuxuu yidhi: "Dufica ilaya kula sultaan fi samaa wa cala alard." Awoodda koonka anaa la ii dhiibay, furihii koonka dhan anaa la ii dhiibay. Baxa oo badaha oo dhan xer ka dhiga, dadyawga dunida oo dhan, shucuubta dunida oo dhan xer ka dhiga. Xer ka dhiga macnaheeda maxay? Masiixiyadda faafiya oo dadka gaadhsiiya oo dacwadda fidiya oo dadka masiixiyiin ka dhiga buu yidhi. Kuwa Masiixa raaca ka dhiga, xer ka dhiga. Saa weeyaan, xernimada waa Masiixa in la raaco. Ya aniguna weligeyga waan idinla jiraa buu yidhi. Marka inuuna bini aadan caadan ahayn, dee bini aadanka weligii kula jiray waa kee? Waan weligii oon dhimanayninba, waan weligii nool. Masiixiyaddu maanta waxay maraysaa 2022 milaadiga, taariikhda milaadiga. Waagaa ilaa maanta Masiix wuu joogaa, wuuna jiri doona. Marka inuu Ilaahay ku jiro, uu qof Ilaahay a yahay, uusan bini aadan caadi ah iyo nebi toona ahayn, waad arkaysaa. Aniguna waan idinla jiraa weligiin buu yidhi. Wa ana macakum, wahaa ana macakum kula alayaam ila inqidaa dahri. Adduunyada ilaa laga rogo oo qiyaamadu dhacdo, aniguna waan idinla joogaa buu yidhi. Marka inuu waa Ilaahay baa ka dhex hadlaya, isaga ma bini aadan ma aha. Ha, bini aadan maaha waxa hadlaya. Ka weligii joogaya ee weligii jiraya bini aadan ma aha, bini aadanku ma jiro intaas. Ha, marka waxa weeyaan, maxaan uga socdaa meeshan? Waxaan uga socdaa tasliiska, tathliith, saddexnimo. Saddexnimada Injiilka ku soo aroortay ya ee Qur-aanku uu si kale u fahmay waa se nasiib darro weyn. Waa saddexnimo caafimaad qabta weeyaan saddexnimada uu Injiilku inoo sheegay. Waxa weeyaan alaab walibn waruux alqudus ilaahun waaxid. Aabbaha iyo ereygiisa iyo ruuxiisu waa hal ilaah. Ibnigii, ereygii, alab, Ilaahay iyo ereygiisa iyo ruuxiisay ahaayeen bilowgii. Marka ereygii baa jidh qaatay, ya ereygii ayaa jidh qaatay, way inoo iman doontaa, oo wiil noqday si uu qurbaan dembi dhaaf u noqdo. Marka meeshii ereygu ku ahaa ibni bay isu bedeshay oo incarnation baa dhacay, taxawala ilaa human. Ya ereygii, kelimadii, ereygii Ilaahay ku jira ayaa bini aadan isu rogay. Marka ibni buu noqday, ibnullaahi buu noqday. Marka alaab walibn waruux alqudus, saddexdaas shaksi ee saddexdan magac kala wata ayaa Ilaahay ah. Ha, saddexdan ayaa Ilaahay ah, mana qaybsamaan. Hal mar ayuu Ilaahay Ciise Masiix jirhkiisa ka baxay. Markaana waxay markii isku tallaabta la saaray oo dadka dembigooda o dhan qaaday. Markaasuu qayliyey, uu yidhi: "Elohim, Elohim, lama sabakhtani." Waa afka Aramayga, waa af maanta baaba'ay oo tuulo yaroo waddanka Suuriya ku taalla ayaa lagaga hadlaa. Waa afkii Ciise Masiix uu ku hadli jiray weeye. Markii ugu horreysay Injiilka lagu qoray Aramaic baa la dhahaa, ma garanaysaa? Marka markaa keliya ayuu aabbuhu Ilaahay jidhka Masiixa ka dhex baxay. Inta kale oo dhan Ilaahay jidhka Masiixa ayuu ku jiray. Marka waxa weeyaan bini aadan Ilaahay ku jiro ayuu ahaa. Sidaas ayuu ahaa Masiixu. Marka wuxuu yidhi: "Dadka waxaad ku baabtiistaan," meeshaan uga socdee, "ood biyaha ku muquursiisaan magaca," buu yidhi. Waa mufrad, yaa waa waaxid weeyaan, magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Marka hal ilaah baa la sheegayaa, soo ma arkaysid? Saddex ilaah ma aha, fadlan saa ha u fahmin. Magacyada ma aha, magaca weeyaan, magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruux, Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ahaa Ilaahay ah. Masiixu keligii Ilaahay ma aha, Aabbuhuna keligii Ilaahay ma aha, Ruuxa Quduuskuna keligii Ilaahay ma aha. Saddex ilaah bay noqonayaan. Markaa Qur-aanku saas u fahmay. Marka saddex magac bay noqon lahayn, waxay noqon lahayd ya waxaa dadka ku biyaha ku gelisaan, wacamiduuhum biasmaa bay noqon lahayd, biasmaa, magacyada yay noqon lahayd. Laakiin muxuu yidhi Masiixu? Magaca ya baptize them in the name buu yidhi. In the names ma odhanin, plural ma dhigin. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Marka Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska Ilaahay waaxida weeyaan. Marka Qur-aanku laakiin muxuu u fahmay saddex ilaah, inuu Aabbuhuna keligii Ilaah yahay, Wiilkuna keligii Ilaah yahay, Ruuxa Quduuskuna. Qur-aanku wuxuuba ka sii daray Ruuxa Quduuska intuu meesha ka saaray.
Ayuu Maryamo ku bedelay. Waa inoo iman doontaa. Maryamo ku bedelay. Marka waxay noqotay ilaah aabbaa, ilaah hooyaa iyo ilaah wiila oo iska dhaleen. Qur-aanka tawxiidka, Qur-aanka Trinityga uu Qur-aanku u weeraray ayn ka hadli doono xalqadan ku xigta, cashirka labaad. Saas ayuu Qur-aanku u fahmay. Marka waa nasiib darro weyn. Masiixiyaddu sidaa ma ogola. Waa Ilaahay iyo ereygiisa iyo ruuxiisa, tawxiidka iyo tasliisku, saddexnimadu sidaa weeyaan. Waan gartay. Marka ku baabtiisa baa layidhi, wacamiduuhum, waxaad ku biyogelisaan biism alaab walibn waruux alqudus. Maxay dhahaan Carabtu? Alaab walibn waruux alqudus ilaahun waaxid. Carabta Masiixiyiinta ah waa tawxiidka Masiixiyadda weeyaan. Ya alaab walibn waruux alqudus ilaahun waaxid. Etoobiyaankuna maxay dhahaan? Alaab wawald wamanfas qudus axadu amlaak. Ilaahay iyo ereygiisa iyo wiilkiisa weeyaan. Alaab Ilaahay, wawald, yani aabbaha iyo wiilka iyo Ruuxa Quduusku waa hal ilaah weeye. Alaab wawald wamanfas qudus axadu amlaak, waa hal ilaah. Amlaak waa Ilaahay, waa hal ilaah, axadu amlaak, sidaa weeyaan. Marka Masiixiyadda tawxiidkeedu waa kaas. Trinityga ama tathliidka Masiixiyadduna waa mid caafimaad qaba oo gaalnimo ka fog oo shirki aan shaqo ku lahayn. Waa sidaa weeyaan. Marka ila soco fadlan. Wuxuu yidhi marka aayadahaas hadda aan kusoo akhriyey, Matayos weeye, 28, 16 ilaa 20. Matayos 28, 16 ilaa 20 weeye. Waxay leedahay aayadda kale: fi lbad'i kaana alkalima walkalima kaana cinda Allah wa kaana alkalima Allah. Maxaan soo sheegnay? Ilaahay baynu soo sheegnay, ruuxii Ilaahay baynu soo sheegnay, haddana ereygii Ilaahay baynu ku dhex jiraa. Marka waxa weeyaan waa Trinityga la socoyaa, waa tathliidkii weeyaan. Ilaahay iyo ereygiisa iyo ruuxiisu waa saddex, soo maaha? Saddexdaa weeye. Saddexnimada Injiilka kusoo aroortay, tawxiidka Masiixiyadda kusoo aroortay, waa Ilaahay iyo ereygiisa iyo ruuxiisa. Marka ruuxii waynu ka soo hadlay, ruuxii ambiyada uu Ilaahay usoo diri jiray, ruuxa Rabbi calaya ya waynaga soo aragnay. Haddana maxaanu arkaynaa? Ereyga Ilaahay. Fi lbad'i kaana alkalima, bilowgii waxaa jiray ereyga, ereyguna wuxuu la jiray Ilaahay, ereyguna wuxuu ahaa Ilaahay. Ha, ereyguna wuxuu ahaa Ilaahay, oo ereyga Ilaahay weligiiba Ilaahay buu ku jiray, oo weligiiba Ilaahay buu la jiray, oo waa daa'im. Meeshan waxa weeyaan Muslimiintu way iskhilaafeen oo waxaa la yidhi Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, soo maha? Waa kelimatullaahi. Ha, marka ma makhluuq baa mise waa kayru makhluuq? Marka caqiidada saxda ee Islaamka waxay noqotay Qur-aanku waa kayru makhluuq. Haddii la yidhaha Qur-aanku waa makhluuq oo hadalka Ilaahay waa makhluuq, waxaa jirta marka mar uusan Ilaahay hadli karin. Ma taasina ma dhici karto. Ilaahay mar uu naaqis ahaa ma jirto, weligiiba Ilaahay wuu hadlayay. Marka hadalka Ilaahay khayru makhluuq weeyaan, waa mustaxdath oo waa wuu yimaadaayo xaalad buu kusoo degaa mooyaane. Hadalka Ilaahay waa fikirka Ilaahay. Mar Ilaahay uusan fikiraynin oosan wax garanaynin ma jirto. Waaba waxa weeyaan waaba calaam alghuyuube, waaba caliime, waaba Ilaah cilmi kasta leh. Marka waxa weeyaan mar walbaba saas waa. Marka Ilaahay weligii aabbu ahaa, weligiina ereyga Ilaahayna weligiiba Ilaahay buu ku jiray. Waa sidaa. Ma Ilaahay mar uu naaqis ahayo sifa sida sifo uu yeeshay oo sifo ku kaamil noqotay ma jirto. Weligii kaamil buu ahaa, kaamil buuna noqon doonaa. Weligiiba aabbaha Ciise Masiix buu ahaa. Ciise Masiixna weligiiba wiilka Ilaahay iyo ereyga Ilaahay buu ahaa, oo Ilaahay buu ku jiray. May fahmaysaa? Sidaa weeyaan. Marka wuxuu yidhi: fi lbad'i kaana alkalima walkalima kaana cinda Allah wa kaana alkalimu Allah. Bilowgii waxaa jiray ereyga, ereyguna wuxuu la jiray Ilaahay, ereyguna wuxuu ahaa Ilaahay. Ereyguna jidh buu qaatay oo bini aadam buu noqday, oo intuu erey ka bedelmay ayuu wiil noqday. Markaa waa meesha marka wiil tawxiidka marka wuu isbedelayo. Markii hore wuxuu ahaa Ilaahay iyo ereygiisa iyo ruuxiisa, hadda meeshii ereyga wiil baa iyuu isu bedelay. Walkalimatu akhada jasadan, waa Yoxanaa codkood koowaad aayad 14aad. Ereyguna jir buu qaatay oo bini aadam buu noqday oo uu ina dhex yimid si uu qurbaan u noqdo, qurbaan dambi dhaaf. Marka waa kaas Ilaahay iyo ereygiisa iyo ruuxiisa. Tawxiidka Masiixiyaddu ee saxda ah sidaa weeyaan. Marka saa ula soco fadlan. In Masiixiyadda gaalnimo lagu eedeeyo iyo shirki waa xaqdarro weeyaan, runtii waa xaqdarro. Tawxiidka Masiixiyadduna aad buu basiid u yahay oo simple u yahay. Ha, sababtoo Ilaahay waxdaaniyadiisu waa murakaba weeyaan, waxdaaniya mubasata maaha sida maadada oo kale. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Muuse: waxaynu abuuri doonaa Bini aadan inaga noo eg buu yidhi, bini aadan inaga inoo eg ya ayaan abuuri doona. Marka maxaan Ilaahay uga egnahay? Tawxiidkaan Ilahay uga egnahay. Bini aadanka marka maxaa la abuuray? Jidh buu leeyahay, caqli buu leeyahay, naf buu leeyahay. Aadam saddexdaba wuu lahaa. Dhoobaa laga abuuray jidhkiisa, caqli buu lahaa, nafna waa lagu abuuray. Marka saddex weeyaan qaybood, saddex qaybood weeyaan, saddex dabeecadood. Ilaahayna saddexnimadiisu waa sidaa weeyaan. Waxdaaniyadiisu maha mujarada, waa murakaba weeye. Waxa weeyaan waa ruuxu, waa xayun yaciishu biruuxihi, xayun biruuxihi. Ilaahay ereygiisu ayuu ku hadlaa, ruuxiisana wuu ku nool yahay, ma garanaysaa? Weligiina saasuu ahaa. Marka tawxiidka masiixiyaddu waa sidaa, Ilaahay iyo ereygiisa iyo ruuxiisa weeyaan. May fahmaysaa? Sidaa weeyaan. Marka saa ula soco. Marka waxaa ku markhaati kacaysa ereyga Ilaahay cashirada Ciise Masiixa. Markaynu Ciise Masiix ka hadli doono ayaynu aad u faahfaahin doonaa haddii aan la yidhaaho. Suuratu Al Cimraan aayadda 44, Yoxana 1:1 ilaa 14 ayay si toos u waafaqaysaa. Maxay tiri? Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu. Bal xus markii malaa'igtu Maryamo ku tiri: yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu, Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynayaa bikalimatin minhu, ereygiisa. Kelima marka af Carabiga tasniis weeyaan, waa female, laakiin maadaama kelimadii ay wiil noqotay, Carabiga grammarka waa la jabay. Waxaa la yidhi ismuhu, ismuhaa bay noqon lahayd grammarka Carabiga ee saxda ah, laakiin maadaama kelimadii kelimad ka guurtay oy wiil noqotay, ismuhu bay noqotay, Almasiix Ciisa ibna Maryam. Marka waxa weeyaan tawxiidka masiixiyaddu waa kaas. Masiixu waa ereygii Ilaahay, weligiiba Ilaahay buu ku jiray, tawxiidka Ilaahay buuna ka mid yahay. Sidaasuu marka wuxuu ku ahaa Ilaahay iyo bini aadan wada socdo oo hal qof ah. Marka waxa weeyaan cashirka halkaasaan ku joojinayaa maanta. Cashirka kan ku xiga ayaynu kaga hadli doonaa, kaga ku faahfaahin doonaa qaabka Qur-aanku uga falceliyey tawxiidka masiixiyadda iyo siduu gaalnimo ugu eedeeyey. Marka fadlan ila soco, aad baan idin salaamaya.